Warbixin uu soo saaray wargeeska Financial Times ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa markii ugu horreysay sheegay in madaxtooyada Somaliland ee Aqalka Cad ee Maraykanka ay yeesheen xiriirkii ugu horreeyey, Donald Trumpna uu la soo xiriiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba xogtaasi marka la maqlay, shacab weynaha Somaliland say uga falceliyeen? Xiriirka Geeska Afrikana siduu noqon doonaa? Waa faahfaahin doonaa. Somaliland aqoonsigeedii bannaanka ayuu ka yeelaa Trump, laakiin shuruudda ugu horreyso maxay tahay? Halkan idinkula wadaagi doonaa. Dad badan runtii haddii ay maqlaan Somaliland la aqoonsaday way dhibi doontaa, dad badanna way ku farxi doonaan. Adiga haddii aad ku faraxsan tahay in Somaliland aqoonsigeedii uu yimid, Cabdiraxmaan Cirro Trumpna ka wada hadlayaan, laguna dhawaaqi doono, fadlan muuqaalkan gudbi, like saar, sii share garey oo meel fog gaarsii. Reer Somaliland waxaa la yidhi xitaa kuwii meydka madaxa kaga istaagayey ee huwanta ahaa ee meydka madaxa kaga istaagayey Laascaanood iyo Gooja Caddaba ayaa Yurub tegey, xitaa dacwad kama ayan furin. Dadkii hore ee ilaa ay Cali Samatar dacwada ka furay, ee kii kale hadda lasoo tarxiilay Tuke dacwadda ka furi jiray, waaba iloobeen dhallinyaradii jamaahiirta ahayd ee Yurub u firxatay. Ee damiirka xagguu aaday? Ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan. Waxbaa jiro, cidda ma la taagin, ma og. Muuqaalkan faafi, like saar, sii share garay oo meel fog gaarsii. Aad baa umahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa dalka Maraykanka waxa ay xaqiijinayaan, si gaar ah wargeysa dhaqaalaha ka faallooda ee Financial Times, in xiriirkii ugu horreeyey uu dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin in saldhig military laga siiyo dowladda Maraykanka magaalo xeebeedka Berbera, saldhiggaasi oo noqon doono marin ay ka ilaaliyaan badweynta Hindiya iyo Badda Cas iyo Baabul Mandab, aaggaasi oo dhan ay kala socdaan. Magaalada Berbera waxay ku taallaa marin istaraatiiji ah oo in badan caalamkao dhan u kala hanqaltaagayo inuu saldhigyo military halkaasi ka samayso. Somaliland waxaa ka go-an inay hesho aqoonsi, wax walbana way u maraysaa. Madaxweyne Ciro waa uu soo dhoweeyey, saldhigina waa uu ballan qaaday, saldhiggii military waa uu ballan qaaday. Waxa weeye aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo unbuu sugayaa. Waa wejigii koowaad ee wadahadalka. Isla sanadkan gudihiisa wadahadallo dheeraada ayaa lagu warramayaa inuu Aqalka Cad ee Maraykanka iyo madaxtooyada Somaliland halkaani uu ku dhex mari doono si foolka fool ah weliba.